Ma tahay qof caato ah oo miisaankeeda aad iyo aad oo u hooseeyo? Haddaba maanta waxaa idinla wadaagayaa, insha Allah, haddii aa rabtid inaad ka baxdid caatanimada oo aa noqotid qof stylekiisa saxan yahay oo jirkiisa dhisan yahay. Stylekaada waxaa lagu saxdaa laba shay: inaa buurnida badan aa iska soo saartid iyo inaa caatada badan aa iska saartid. Maanta waxaan diiradda aan saareynaa gabdhaha caata caatada ah ama wiilasha caata caatada ah, wixii maasha Allah ay ku naaxi lahaayeen oo haddana dabiici ah oo jikadooda ay ka helayaan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, haddii aad tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, fadlan subscribe, insha Allah. Maanta waxaan idin wadaagayaa alaab yar oo kaa dhigayso kushkush, gabar qurux badan oo stylekeeda saxan yahay oo dharkii gashato kusoo baxaysa biidnillahi alkariim. Haddii aad tahay qof caato ah oo miisaankeeda aada u hooseeyo oo intii laga rabay ka hooseysa, insha Allah bishaaraysa, maanta ayaa haysataa wixii jirkaada aa ku quruxsan laheeday. Haddana waxaan gudagalaynaa biidnillahi alkariim wixii aan ka samaysanay iyo sidaan u samaysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qalig, waa salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idiin wadaa, insha Allah, alaabahan hortiina ka muuqa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Alaabahaasoo ah qofka rabo inuu miisaankiisa kor u qaado uu isticmaali karo. Waqtiga oo isticmaalayo qofka inuu rabo alaabtan oo isticmaalayo inuu miisaankiisa kor u qaadana waxaa waaye waa laba waqti. Labadaas waqtiyoo kale ah waa xilliga qadada iyo xilliga quraacda kadib, insha Allah. Waxaan haystaa geedkaas halkaas aan ku haysta, waxaa waaye waa loos, looskaasoo shiidan, waa looskaas ayuu ka samaysan yahay. Waxaa kaleeton haystaa saddex xaba timir ah, saddex qaato oo muxuu ahantood mishaarida cornflakes, hal xabo moos ah iyo caano, caanaha dhayda. Haddii artid caano booro waa qasan kartaa, anu caano dhaay oo yacni caano lo'aad ah ama caano geel xitaa waa ku isticmaali kartaa. Marka kadib, marka intaas aan soo diyaarsado, waxaan soo qaadanayaa mashiinka, galaaska mashiinka wax lagu shiido. Kadibna waxaan ku darayaa mishaaridii boorashka aheeday ayaan ku darayaa. Mishaarida boorashka sideedii waaye, yacni wax karisa ma kaaga baahno, wax dhib ahna malaha. Xitaa iyadoo sideeda ayaa mararka qaar caano laysaga darsanaa, yacni laazim ah inaa dabka la saaro. Marka mishaaridii oatiska aheyd ayaan ku shubay. Waxaan ku shubay saddexda xabee timirteed. Caanaha isticmaalaya noocan waaye, waa hal bakeeri oo caano ah, caanahaasoo ah caano lo'aad, caano lo'aad oo fresh ah waaye. Kadibna caanihii lo'aad ayaan waxaan ku shubanayaa halkii koob ayaan qalaadida ku shubanayaa ama galaaskii. Kadibna markii aan ku shubto kadibna waxaan ku ridanayaa hal xabo oo moos ah. Ma u baahnid inaad ka badsatid, yaa hal xabo moos ah ayaa kugu filan. Hal xabo moos oo normal ah ayaan ku jarjarnayaa. Alaabtan haddii aa maasha Allah 2 weeks aa isticmaashid, hal waqti ayaa isticmaalaysaa, halkaas waqti oo ah qadadaada kadib ama quraacdaada kadib, 2 isbuuc natiijo deg deg ah ayaa ku arkaysaa, insha Allah. Marka kadibna waxaan ku darsanayaa loos. Looskaas ayaan ku darayaa, waa hal qaado oo loos ah ayaan ku darayaa. Alaabtan maasha Allah caadi ma aha, jirkaada dhan ayay dhisaysaa, dhexdaada ayay dhisaysaa, adiga dhan maasha Allah qof waxaa kusoo baxaysaa aad iyo aad qurux badan oo stylekeeda saxay oo caatanimadii zaa'idka ahayd kasoo baxday. Marka soo tijaabiya biidnillahi alkariim. Gabdhaha caata caatada mar walba isoo weydiiyo, muxuu intood Karin iyo Qurxin dadka buuran leh maa yacni miisaanka iska dhimaayo maa u hiilisaa, yacni annagana caataan hani channelkaadan ku xiranahay, noo soo geli. Waa kana maanta idiin soo geliye. Haddana markii aan kulli isku soo wada shubtay, waxaan rabaa inaan soo shiido. Kadibna waxaan ku darsanayaa baraf ayaan ku darsanayaa, shan cad oo baraf ah oo yaryar. Haddii aragtidna waa iska dhaafi kartaa barafka, laakiin barafka ayuu aad ugu macaan badan yahay, wuxuuna u ekaanaya oo kugu soo dhadhamaya oo u muuqaal ekaanaya sidii milkshake oo kaleeto. Waa milkshake dabiici ah, insha Allah. Marka anaa inka huba, insha Allah, dad badan way kasoo mahadceli doonaa, insha Allah. Haddii aad videogan ka heshay, thumbs up sii. Haddii uu ku cajabiyo, sii share garee, insha Allah. U share garee gabdhaha caatada ah si maasha Allah uga soo baxaan caatada, stylekooda u saxdaan oo dhar walba la ekaado. Haddana waa kaas, markii aan soo shiidano uburtiisa ayaa baxaysa. Waa milkshake rasmi ah, uma baahnid xitaa waxaa isleedahay yacni waxan maxaa laga sameeyey. Markii galaaska aan kusoo shubano, waa kaasa, yacni dhadhankiisana caadi ma aha, wax aad nacaysid ma aha. Waa milkshake rasmi ah.
Yaa waa milkshake dabiici ah, aan lahaynin ice cream, aan lahaynin wax sokor ah. Marka waxaan idin leeyahay, wax caafimaad qaba jirkiina geliya waqti walbo. Waqtiga aa rabtid inaa miisaanka dhintaan, wax caafimaad leh. Waqtiga aa rabtid inaa miisaankiina korisaan, wax caafimaad leh, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabay, haddii ay tahay markuu hore channelkana aad soo booqato, fadlan subscribe, insha Allah. Asxaabta igu cusub dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya iyo channel wax walba aa ka helaysaan, waxaa ilmihiina ku quruxsanaysiin, aad ugu soo jiidan kartiin, ee kuugu cunaayaan, ee kugu kobcayaan, alaabaha xaajiga lagu soo jiito, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aa miisaan ku dhimaysid, wixii aa weightka ku korinaysid, insha Allah, wixii aa isku qurxinaysid, skinka, korka, meel walbo. Marka waxaan idinkaga tagayaa, asxaabey, anigoo idin leh 1001 jeer waa mahadsantihiin biidni Illahi alkariim. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aa soo booqata channelkeena, insha Allah subscribe, insha Allah. Alaabtaana gabdhaha caata caatada ah way ka warkeeni doonaan biidni Illahi alkariim. Haddii uu kuu shaqeeyo, wuu kuu shaqeyna, anigaa hubay 100%. Commentiga hoos ayaa iigu soo qoraysaa marka uu kuu shaqeeyo. 2 weeks oo keliya ayaa fursad ayaan ku siinaya, insha Allah. Cab alaabtan haddii aad caato tahay, adiga ayaa iska arki doono 2 weeks, yacni natiijada ayaa arkaysa inuu miisaankaada kor u kacay. Marka waxaa idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.